Dowladda Maraykanka ayaa xanibaad iyo xayiraad dhaqaalaba isugu daraysa madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana wuxuu leeyahay wakhti sharciga ayaan haystaa, furimaha dagaal ayaanan ku laabanaya, argagixisada ayaan meel saarayaa buu leeyahay. Machad Maraykan ah ayaa soo saaray warbixin la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo qaar ka mida qoyskiisa kaleba la saaro xanibaad dhaqaale iyo mid socdaal intuba. Haddaba muxuu ku mutaystay Xasan Sheekh? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad adiga laftirkaaga aad la yaabi doonto. Donald Trump wuu isbedelay, shuruudo adag oo la yaable ayuuna ku xiray baa layidhi heshiiska Sacuudiga, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka halka uu marayo, dagaal ka dhacay Hiiraan. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa xog ku saabsan markabka shidaalka ee afduubka loogu haysto xeebaha deegaanada Puntland. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsanta. Waxaan ku bilaabaya dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Yuu u dhexeeyey dagaalkan? Xageesa si gaara kaga dhacay? Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo lixaad leh oo lagu baacsanayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda ay cagta mariyeen xarumo ay kooxdu lahayd, islamarkaana la baabi'iyey saacadihii ugu dambeeyey. Faahfaahino iyo macluumaad dheeriya ayaa ka soo kordhaya dagaal culus oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Suulay oo aan sidaas kaga fogeyn magaalada Teedaan, gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya baa layidhi saaxiibadooda caalamiga ah ayaa dhinaca cirka iyo dhulkaba ka weeraray kooxda nabaddiidka ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku faantay in howlgalkaas loo qorsheeyey ama sidii loo qorsheeyeyba uu dhacay, laguna dilay 18 xubnood, laguna dhaawacay 31 kale, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo baxay ay ku xaqiijisay, si gaara wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee uu wasiirka ka yahay Doctor Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalk waxay kaloo sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka khawaariijta ah, sida dowladda hadalka ay u dhigtay. Waxaa xusid mudan oo uu ku soo beegmayaa warka dowladda iyada oo saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Maxamuud uu u guuray furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle ee gobolkaas. Madaxweynuhu wuxuu ugu gol leeyahay baa layidhi inuu halkaas tago, inuu dhegta dhiigga u daro argagixisada, islamarkaana uu garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garowsaday in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee isbiirsanaya. Madaxweynuhu marka isaga meelahaabuu meereysanayaa, laakiin Maraykanka tallaabo madaxweynaha ka dhana ayuu qaaday. Muxuu sameeyey? Hay-ad la talineed oo Maraykanka fadhigeedu yahay ayaa waxa ay dalbatay in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qoyskiisa lagu sameeyo baaritaan la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoola dadweyne iyo gargaar Maraykanka uu lahaa oo la lunsaday. Xoolaha Maraykanku marnaba ma dhintaan, ma aha sida kuwa Soomaalida oo kale. Waxaana hadda madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya loo haystaa musuq maasuq iyo waxoogaa gunno ah oo uu jeebka gashaday. Yaa weeye cidda dembigan kusoo eedeynaysa? Waa sarkaal sare oo dhinaca diblomaasiyadda u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu si cad u sheegay ninkan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida qoyskiisa qasab ay tahay in la saaro xayiraad socdaal iyo xanibaad dhaqaale, islamarkaana lagu sameeyo baaritaano madax bannaan. Canshuur bixiyaasha Maraykanka lacagihii ay ugu deeqeen Soomaaliya ayuu qoyska madaxweyne Xasan Maxamuud lunsaday, ayaa lagu yiri war ka soo baxay diblomaasigan xafiiskiisa oo Trump hoostaga. Waxaa muuqanaysa marka in faragelinta Maraykanka ee Soomaaliya ayba noqotay wax caadiya, islamarkaana halkii ugu darnayd ay marayso, mar haddii madaxdii dhammeyd ee Soomaalida ahayd sidaan loola dhaqmayo, si gaara madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay aragtidaada? Noreeb muuqaalkan ila daawo.
Dhammaan dadka sharafta badan ee halkan isugu yimiday, xildhibaanada, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xilalka kala duwan soo qabatay, wasiiradu ay ka mid yihiin, macadka iyo jaamacadda Heritage, dhalinyarada iyo daddhexaadka, waayeelka Soomaalidu ma ogolee, iyo dhammaan saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aan ka bilaabo mahadcelinta macadka Heritage iyo jaamacadda City dadaalka wax ku oolka ah ee ay qabteen inay isu keeneen intaanu qof, iyo sidaas oo kale aan u mahadceliyo dadka panelka fadhiyey oo runtii Dood wanaagsan, inkastoona wax badan joogin, laakiin intii yareedoo aan joogin ay ka muuqanaysay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay doodaan oo isu yimaadaan waa wax aad iyo aad u fiican. Doodana waa yaqaaniin, waana u fiican tahay oo caafimaad ay leedahay. In laysku dhibsadana ma aha, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadku inay gaaraan wax ay ku wada qanacsan yihiin oo heshiisa oo niyadduna kusan tahay. Aniga qaanuunkaan bartay, qaanuunka waxaa la yidhahdaa haddaa heshiis samaynayso oo labada daraf oo heshiinaysa mid uu tabasho qabo, heshiiskaas ma fulaayo. Marka laba daraf hadday wada hadlayaan, heshiiska wuxuu qanci karaa labada daraf inuu cadaalad yahay. Soomaalidu marka cadaaladda waa jecel yihiin, waa sheegaan, laakiin uma badna inay sameeyaan. Nasiib darrada oo aan qabnay ka mid tahay. Marka aniga aalaa waxaan iska soo qaataa waxyaaba dhaqanka Soomaalida aan ku arkay oo aad aan uga yaabay, oo ah nin xoolole iyo nin faqiir hadday isqabtaan, waxaa la yidhaha midkaan xoolo lahayn, "War iska daa, ninkan waa kaa wen yahay, naga dhaaf." Nin xoog badan iyo nin tabar hadday isqabtaana, waxaa la yidhaha, "Iska dhaaf, adigaan faatixada kuu maraynaa." Haddii lo'leyda iyo maxay ahaato beeraleydu ay isqabtaanna, beeraleydaa loo faatixayaa. Meesha caqliga bani aadamka saxda uu keenaayo, ninka haddii beertiisa la geliyo xoolo, beertiisa waa ba'day. Ninka xoolaha leh haddii hal naf laga qaado, waxba kama dhimayso. Professor, adiga kuma jeedo. Marka dhaqanay noo naqatay. Waxaa u baahana marka dhaqankii miyiga oo ku dhisnay xoogga iyo qardadacda iyo qaylada ayaa siyaasaddii soo galay. Siyaasadduna waa meeshii la rabay dadku inay degaan oo ninka magaalada joogana uu helo wixii u baahnay oo adeega, karaamadii u baahnay, kan baadiyaha joogana adeeg loogu geeyo. Inay Soomaalidu dad fiican yihiin hadalkama joogo, laakiin bal inaan ka fikirno sida ugu fiican oo Soomaali dowlad fiican ay u heli karto, oo qof walba uu dareemi karo inuu qayb ka yahay oo uusan ku dulmanayn, qofka dheeraadka raadinayana sharciga uu qabanayo aan loo eexanayn. Haddii la qabto qofkaasoo la yidhaha joogna, aan loo fasiraynin in ay tahay arrintu ama shakhsi ama qabiil. Arrintaas waxay u baahan tahay dadaal, laakiin doodeedu inay bilaabato oo golaha ay timaado aad iyo aaday u fiicantah. Arrinta kale waxa waaye marxaladda hadda aan joogno oo u baahan xigmad fara badan. Ilaan dalkan waxaan ognahay 35 sano taqriiban waxay ku jireen Soomaalidu inay dhisaan hanaan dowladnimo oo ay raalli isaga yihiin oo gaarsiiya himilooyinka ay higsanayaan. Dadkii annaga naga horreeyey, runtii marka la fiiriyo duruufii ay ku jireen, khibraddoodii, aqoontoodii, dadaal fara badanay bixiyeen, meelay wax soo gaarsiiyeen, waxbay gacanteenna uga tageen. Waxaase maxay yihiin? Waxa meesha noogu qoran midnimo, ummad Soomaaliyeedoo wada jirta, tabasho waa la kala qabi karaa, dowladnimo intay rabta ha gaarto ayaa laga tegey. Hannaankan federaalka waxaa loo qaatay in lagu xalliyo xaalad jirtay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xurnimadan markii la qaatay hadalkiisu waa jiray. Dad Soomaalida ka mid ah waxay qabeen inay habboon tahay hannaan federaala in la qaato. Lama dhegaysanin, laakiin markii burburkii dhacay waxaa la qaatay hannaan federaal ah. Federaalka wax annaga aan alifna maaha, waa wax adduunka ka jira, laakiin ilaa hadda lama yaqaano, ma xadidna federaalka Soomaalidu ay haysto, lama yaqaano. Qofka madax noqda kaasaa jaangooya. Waxay ahaaday waxa qoran oo dastuurka ah oo Soomaalidu ay heshiiska ku yihiin, kaas in lagu saleeyo. Waxaa dhacaysa marka si tartiiba oo degan oo isfaham leh oo niyad sami leh inuu u develop garoobo, oo wixii dheeraadana laga bixiyo, wixii ka maqanna lagu soo daro. Arrintaas ma dhicin. Soomaalida mar kale waa adag tahay inay intay dastuur soo qaadaan oo akhriyaan ay yidhahdaan, "Horta dastuurkan aniga maxaa iga khuseeya? Xaaladda aan rabo inaan galo, shaqada aan rabo inaan qabto?" Waa adagta.
Ummad wixii ay ku heshiisa aan dib u fiirinaynin, waa adkaanaysaa inay horumar samayso, waa adkaanaysaa hay-aduhu inay xoogeystaan, waa adkaanaysaa inay amni helaan, waa adkaanaysaa inay horumar gaaraan. Maxaa yeele dowladnimada waa taraakumaad isdaba yaalla oo qofba wax ku daraayo, oo laakiin la rabo in la hubiyo waxa aa meesha ku daraysa wax saxa ma yihin. Mararka qaar waxaa shaki kaa gelayaa, war horta dhinacii dowladnimada ma u soconnaa? Dhinaca dowladnimada wax waa qaldanaa karaan, wax waa dhimanaa karaan, tabartu waa yaraa kartaa. Horta jihadii dowladnimada ma u soconnaa? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxaan dhahnay waxaa asaas u ah dastuurka. Dastuurka ayaa heshiis ayaa saldhig u ah. Haddaan dastuur la ilaalinaynin, sidee dowladnimadu ay u hana qaadi kartaa? Waa su-aal muhiim oo inaan aada ugu fikirna ay tahay. Ayib, Soomaalidu haddii dastuurka ay ku heshii waayaan, golo fadhi wax la yidhaah iyo iswarsi ayay wax ku dhamay jireen, ayadiina ma jirto. Marka haddaan dastuur jirin oon heshiis siyaasiya jirin, sida dowladnimadu ku shaqaynayso lama garan karo. Dadka waxaa ka dhexeeya sharafta, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya khayraadka. Intaas ma u simanna hadda? Uma simanin. Laakiin dastuurka noo qoran wuxuu sheegaya inaan u simanna. Mushkiladu marka dastuurka ma ah, waa dadka. Midka wax ka maqan yihiinna ma dalbado, midka haystana ma bixiyo. Taas waxay keenaya marka maalin walba in la iska daba qayliyo. Su-aasha hadda la isweydiiyo ah, maxaa markii 4 sano dhamaataba loo qayliyaa? Waa taas. Sida saxda ah waxay tahay qofka marka la dooranayo madaxda in la yaqaano waqtiga uu ka dhammaanayo doorashada xilka ama uu ku wareejinayo ama asoo cusub uu kula wareegayana, in la yaqaano waqtiga ay dhacayso, ay sanadaysan tahay, bilaysan tahay, maalimaysan tahay, saacadaysan tahay. Haddii taas la waayo, waxaa imaanaysa qofka marka xilkiisu dhammaado inuu yidhaha, oh, waa ilooba, sanadaa lagugu diray. Xaggee looga diray? Meel bilaa lagula diray. Goormay ahayd? Waqtigaasay ahayd. Yaa ku daray? Qole heblaa ku dartay. Laguma darin, waa lagu daray, waqtigaa ku baaba'ay. Marka runtii xilligan waxay ahayd inaan ka soo gudubno doodaha noocaas, maadaama duruuf adag aan soo marnay, xaalado adag aan soo marnay, la soo gudbay, dadaal la bixiyey. Waxay ahayd doodaasu inay meesha imaanin. Doodan inay timaado aniga waxaan aaminsana waa fashil. Afka kama dhowraayo, waa fashil. Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirta. Dalkan waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, Qaabab kala duwan ugu timaada Qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa. Haddaa wax lagugu Aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fitnaa samaysa. Marka dadka waxgaradka waxaa saaran, maadaama bulshada bulsho soo daasho ay tahay, inaan lagu dhibaataynin awooddii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ay u dhiibteen dadka hadda wax maamulaya, inaan lagu dhibaataynin. Asal ahaanba dowladda waxaa loogu talagalay inay sharafka iyo adeegga qofkaba kor u qaaddo. Maxaa yeelay canshuuraa bixisaa, xuquuqa ka tanaasushay oo fara badan, waxaa uga tanaasushay inay kugu soo laabato, dadkana wada gaarto. Maxaa xuquuqa oo qofka muwaatinka dowladda uu ku leeyahay hadda? Ma waxbarasho ku leeyahay? Ma caafimaad uu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Ogow, waxaa lala diriiray dowlad intaba bixisa. Dowlad waxaa lala diriiray canshuur qaadanaysay, laakiin amnina ku siinaysay, waxbarasho ku siinaysay lacag la'aana, caafimaad ku siinaysay, sharafkaagana ilaa xaddin ma aan lagu soo xadgudbayn. Ma u malaynaysaa 35 sano kadib inay aqbali doonaan Soomaalidu inay waxaasoo dhan ka tanaasulaan? Xilli waa aamusi karaan, maxaa yeelay waxa hadda lagu tuujinaayo waa dhibaatada ay soo mareen. Markay hadlaan waxaa la yidhaha, ah, waa taqaanin waxa la soo maray. Laakiin waxaa jira xilli dadku waxaasaysan dhegaysanaynin. Lama rabo marka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa xeerayo fandhaal intaysan kala dhicin in heshiis la gaaro. Heshiiskaas wuxuu daawo u yahay dadka Soomaalida. Hadda maxay ku fikirayaan? Maxaa soo yeeray? Maxaa soo yeeray? Qofka intuu leeyahay fikirkiisu waa negative. Waxaa la rabaa fikirkiisa in loo bedelo, in positive loo bedelo. Maxaa loogu bedeli karaa? Wax walba waa laga heshiiyey. Dalku hadda wixii ka dambeeya saasoo noqonaya. Haddaan la aqaanin doorashada soo socota sida ay tahay iyo wakhtiga la gelaayo, mugdigaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashada, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha, wuxuu saameyn ku yeelanayaa amniga. Ardayga inuu noqdo arday clever ah oo duruustiisa si fiican u dhegeysta oo kaalintiisa ka soo baxa, macallinku inuu cashar fiican soo diyaariyo, waalidku wixii looga baahnaa inuu ilmihiisa u diyaariyo, waxyaaba fara badan ay u baahanta. Amnigaa ka mid a, deganaashada siyaasadeeda ka mid a oo meesha noogu qoran. Haddaysan deganaasho siyaasadeed jirin, wiilka ama gabadhii aa soo saari lahayd iyo aqoontii aa ka filanaysay kuma imaanayaan. Waana wada ogna. Marka su-aashu waxa waaye, wax ma ka barannay 35-tii sano lasoo dhaafay, mase waxaan soo celinaynaa khaladaadkii laftigoodii aan soo celinaynaa? Suuragal ma tahay inaan iska qabanno? Suuragal ma tahay inaan isdhegaysanno? Suuragal ma tahay? Su-aasha taagan taas waay. Dalalka hadda adduunka hogaamiya, inkastoo hadda aniga aad aanan u aqoon, laakiin inta aan ka soo fahmay, madaxdu waa dadka ugu jilcan oo lala xisaabtamo. Haddii qof madaxi kaarka dowladda oo isticmaalo, isagaa istiqaalada dhiibaya. Maxaa keena taas? Shacabkaa soo jeeda, shacabkaa soo jeeda. Ma aha dad fiican inay yihiin, laakiin shacabkaa soo jeeda. Meeshan haddii malaayiin la qaato, dadku waa caadi. Arrintaas marka dowladnimada waa ka soo horjeeda, waa ka soo horjeeda dowladnimada. Haddii aad shaqo geliso qof aad qaraabo tihiin oo lagugu ogaado, haddaad adiga shaqada ka tegin, waa laga qaadaya. Inta ma la samayn karaa? Maya, ma la samayn karo. Dowladnimada marka waxay leedahay hanaan iyo mabaadii ayay leedahay.
Qofna madaxiisa kama keeni karo. Hanaan dimuqraadiya qaadatay, federaal qaadatay, waa la yaqaanaa wax uu ku taagan yahay, ku shaqaynayo. Wax adiga madaxaa ka keeni karta ma jiraan. Hanaankii raac. Haddaadan raacayna, waxaa leedahay hanaankaas waa ka guurnay, hanaankaasaan u guurnay. Marka inaan federaalna sheegno, dimuqraadiyana sheegno, waxaan rabnana samayno, suurtagal maaha, ceebay nugu tahay. Doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadamka uu uga qayb qaato siyaasadda. Doorashada marka ma waxaa muhima numberka mase waxaa muhima shafaafiyadda, transparencyga? Maxaa muhima? Ya shafaafiyadda muhim. Haddaan shafaafiya jirin, kumanaan qof hadday codayso oo boqolaal codayso oo meeshii shaki yaallo, waxba ma bedelayso. Muddadii hadda lasoo dhaafay doorashooyinaa la qabanayo, maalin walba waxaa lagu yidhaha doorashadii hore tanaa ka fiican, laakiin waxaa la ogaadaa inay ka xuntay. War bal dhulka dhig, aan iswarsanno, midda fiican aan isla meel dhigno. Horta hadda waxa ugu fiican waxa waa inaan hubinno qof kastaba inuu xur u noqdo codkiisa, lanaan musuq maasuqin, oo natiijada ay ka dhalato codka shacabka. Taasaa ugu muhiimsan. Meesha waagii dowladdii rayidka ay ku duntana halkaasay ka gaftay, haddana meesha aan ku socono. Waxa dhacay ma raba inaan tiriyo, laakiin waa ognahay. Marka intaan u kaadsanno doorasho aan raalli isaga nahay oo aan ka heshiinay oo cadaalada oo dadka Soomaaliyeed fursad u siinaysa inay madaxdooda doortaan, ma samayn karnaa? Waa la samayn karaa, aaminsan aniga. Aniga waxaa dan iigu jirtaa intaas la sameeyo. Qofka aan dano ugu jirin in doorasho cadaalada la sameeyo oo laga wada hadlo, yaa waay qofkaas? Ya waxaan rabnaa marka runtii Soomaalida wada siyaasiyiin, siyaasad dadku inay ka wada qayb galaan marna waa fiican tahay, marna waa negative. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa inay wax soo saaraan, wax bartaan, yacni jawaanib badan oo nolosha ay leedahay inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaan rabnaa siyaasadda inaan ka mari dhalino oo aan keenno doorasho xor ah oo xalaala, xor oo xalaala. Waddamada Afrika doorashaa ka dhacda, soo maha? 99, 85, 75, laakiin qofku waa iska jooga, wax isbedelaa lama arko. Marka muhiimaddu doorasho dadku ay u dareereen ma ahee, shafaafiyadda waay. Doorashad xor oo xalaala, taasaa muhiima. Maxaa yeele annaga dadkii waa ka dib dhacnay, ummadihii waa ka dib dhacnay. 35 sana isdilaynay oo dhiig ku dhex jirnay. Waxaan rabnaa si saxa inaan wixii u practice garayno si aan uga soo kabanno dhibkiina gaaray. Laakiin haddaan weli taagannahay kii aan ku noqonaynaa, khasaaray noqonaysa. Siyaasaddana waxaa ogaataa, hadday siyaasaddu qalloocato, haddii hoggaanku qalloocdo, amni ma jiro, dhaqaala ma jiro, waxbarashada ma jirto, midnimana ma jirto. Midnimada shacabku waa mid, dhiiggiisu waa isku mid, luqadiisu waa isku mid, diintiisu waa isku mid. Laakiin yaa suuro geliya in dadkaasu ay isla jaan qaadaan oo ahdaaf waaweyn ay xaqiijiyaan? Hoggaanka keena. Inay kala tagaan ayaa keena hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa xilligan xilligii xigmadda inuu noqdo, caqligu soo laabto, loo turo dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan. Soomaali waxaa la yidhaha wax wanaagsan ma wada samayso, laakiin waa taqaan. Miiskan ani hadda ma samayn karo, laakiin inuu qurxan yahay u jeedaa. Marka wax wanaagsan waa la yaqaana. Wax wanaagsan hadday yaaliin lama hadleen, ogaado hawl la'aan dadka ma hayso. Marka waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo Soomaaliya ku wada jirayso, oo meesha aan joogno aan hore uga soconayno, oon gadaal noo celinaynin. Taxadiyaadka iyo challengeska kaloo noo yaallaa ka badan.
Adduunka waxa maanta ka jira waad ognahay, duruufaha jiraa ognahay. Maanta waxay inaan gacmaha isqabsanno, madaxa isgelinno, wax run ah oo hagaagsan oo ummaddeena aan ku badbaadi karno inaan ka shaqeyno. Qofku intuu nool yahana waaba kooban tahayba. Haddiiba jaanis lagu siiya inaad talada qayb ka noqoto, maxaa ula cararaysaa? Qof qof ka fiican ma jiro. Fursadda Ilaahay ku siiye, taladiyaa timiday, hala cararin, soo fadhiiso, dhexda soo dhig, fursadda ka faa'iidayso. Marka ma rabo inaan aad ugu sii fogaado, laakiin waxaan aaminsanaha marxalad xigmad u baahan, dadaal u baahan, in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno u baahan inay tahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala talada midda toosan Ilaahay inuuna waafajiyo. Dadka Soomaalida oo dowladnimada u ooman, oo cadaaladda u ooman, oo amniga u ooman, oo midnimada u ooman, Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa inuu mataqaanaa ku hugiyo oo isu keeno, qalbigooda isu dumo, duruufta adagoo ay ku jiraan oo ka saaro. Waxaan wada ognahay dad badan inay yani dhalinyaro ah, qaar xabsiye ku jiraan, qaar jid ku jiraan, qaar ba dhibaataysan yihiin, kuwa gaajaysan yihiin, duruuf kala duwan lagu jiro. Marka annaguna aan dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa waxa wanaaga inuu na waafajiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.